Hor inta aan dowladda Ruushku duulaan laxaadle ku ekayn dalka Ukraine dhammaadkii bishii labaad ee sannadkan, waxaa soo baxayay warar dhilo leh oo sheegaya inay Moosko dalkaasi ku qabsan doonto muddo kooban, maadaama oo aanay ahayn laba dal oo itaal ahaan isu dhigma. Waxayna Ruushku weerarka u diyaariyeen in ka badan 100,000 oo askari, kuwaasi oo ku qalabaysnaa hubkii ugu dambeeyey, haystayna tababarkii ugu sarreeyey ee la siiyo ciidan duulaan tegaya. Ha yeeshee, bilihii hore ee dagaalkaba waxaa soo baxay gaabis aad u ballaadhan, kaasi oo ku yimid howlgalkii dagaal ee Ruushku soo qaaday, iyadoo ciidanka loo qorsheeyey inay gacanta ku dhigaan madaxweyne Volodymyr Zelensky ay tahli waayeen inay gudaha u soo galaan caasimadda Kiyef, kadib markii reer galbeedku ay bixiyeen xogta la xidhiidha marinadii ay adeegsanayeen iyo weliba noocyada hubka ee halkaasi lagu soo waday. Sidoo kale, gaashaanbuurta NATO ayaa dalkaasi kula dhaqantay qaab la mida kii lagu jebiyey dalkii Sofiyeetka, kadib markii uu dhammaadkii 70aadkii uu weerar ku qaaday dhulweynihii Afghanistan. Waana xeeladda aadka u khatarta ah ee ah in Ukraine loo soo diray kumanaan dagaalyahana ah oo lagu sheegay dad taageerayaal ah, balse dhab ahaantii ah duul si weyn loo soo tababaray oo ka socday dalalka reer galbeedka. Ciidanka Ukraine oo markii hore xaaladdu ku xumayd ayaa helay garab uga yimid saaxiibbadooda Maraykanku hormoodka u ahaa, iyada oo dhiirigelinka sokow ay arrinkan ka heleen khibrad iyo caawimaad aad u ballaadhan. Ruushka oo Ukraine u malaynayey gobol yar oo uu maalin gudaheed kaga faraxalan karo ayaa dareemay inuu cagaha la galay dabin laga soo maleegay meel aad u fog, iyada oo taasina ay ku khasabtay inuu dib ugu laabto hannaankii uu wax u waday iyo guud ahaanba shaxdii dagaalka, isagoo geesta kalena dalbaday garabyo caalamiya oo ka kaalmeeya dagaalkan uu la galayo huwanta boqolka shaadh soo xidhatay. Sida caddaanka ah, Moskow waa dawlad ka soo baxday jugtii soo gaadhay sannadkii 1991kii, xilligaasi oo sida cawsha ay u kala yaacday jamhuuriyaddii salka ballaadhneed ee Sofiyeetku. Waxaana mar waliba hubaala inaanay heli karin dalal taageero siiya amaba uga soo gurmada sida ay reer galbeedkuba hubka iyo ciidanka ugu soo daabulayaan Ukraine. Madaxweyne Putin oo bilo kadib dagaalka la soo fadhiistay ciidankii khubarada ku ahaa howlgalkan ayaa qaatay go'aan qadhaadh oo laba dhan isugu jira, kaasi oo ah in ciidanka laga soo saaro goobaha ay ka mid tahay caasimadda Kiyef iyo weliba in dunida loo raadsado taageero ciidan. Dalalka keliya ee laga helay ciidan u dagaalama Ruushka ayaa noqday waddamada Liibiya iyo Suuriya, kuwaasi oo hoggaamiyayaasha ka taliya qaarkood ay yihiin kuwo abaal hore lagu lahaa. Sidoo kale, dowladda Iiraan ayaa iyana ku yaboohday 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Ha yeeshee, waxaa soo baxday in arrimahaasi oo dhammi aanay ahayn kuwo kaafin kara rogaal celiska dagaalka ee Moosko qorshaynayso. Ugu dambayntiina, waxaa hadda bannaanka u soo baxday xog xaaladdaba uga sii dari karta, waana warka sheegaya in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, uu Ruushka u diyaariyey in ka badan 100,000 oo askari, kadib codsi la sheegay inuu uga yimid dhiggiisa Vladimir Putin. Ciidankan ay Pyongyang u dirayso dalka Ukraine ayaa kuwo isugu jira militari iyo boolis si gaara loo tababaray, waxaana qorshuu yahay in la geeyo goobaha koonfureed ee waddanka Ukraine, halkaasi oo dagaalka xooggiisu hadda ka socdo. Gaasaskan ayaa sidoo kale qaarkood loo diyaariyey inay sugaan nabadgelyada dhulka uu Ruushku gacanta ku dhigay, maadaama laga cabsi qabo inay kacdoonno ka dhici karaan meelaha qaarkood. Xogaha qaar ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale ay Waqooyiga Kuuriya dhanka Ruushka u dirayaan gantaalaha meesha dheer wax ka toogta, iyada oo sidan ku noqon doonta dalkii labaad ee Iiraan kadib si toosa hub ugu soo diray Moskow. Tallaabadan ayaa ah mid halisteeda leh oo sii fogayn karta xal kasta oo laga gaadhi lahaa dagaalka saamaynta xun ku yeeshay guud ahaanba caalamka, iyadoo geesta kalena ay reer galbeedku soo wadaan jawaabtii arrintan ka bixin lahaayeen, taasi oo lafteedu keeni karta saamayn aan la qiyaasi karin. Waxaana soo badanaya inay tani isu beddesho dagaalweyne caalamiya oo guud ahaanba waxyeelladiisa laga dareemo dunida oo dhan.